Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Jaban oo ka yaabsanaysa labada xul ee waaweyn ee Spain iyo Germany oo taariikh xun u diiwaangelisay. Goolkii xalay lagaga takhalusay Germany oo faahfaahin laga bixiyay iyo sababtii goolkaasi loo doortay. Thomas Muller oo shaaciyay inuu ka fadhiistay guud ahaanba xulkiisa Germany, iyo waxaynu wax ka taataaban doonaa wararka suuqa. Waad moodo in hadda suuqa laysii ballansanayo iyo wararka kale soo baxaya ayaynu eegi doonaa. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share garee asxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kabaleelkana fursaad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Jaban ayaa runtii ka yaabsatay labadan xul ee waaweyn ee Spain iyo weliba Germany oo labadooduba garaacday, oo gruubkoodana figta sare kasoo baxday, iyadoo weliba hogaaminaysa ay gruubkana kasoo dhex booday. Taariikh xun ay labadan xul u diiwaangelisay Jaban. Kaliya laba kooxood ayaa taariikhda koobka adduunka guuldaraystay markii ay isku dayeen in ka badan 700 oo baas kulan gudihii. Ay labadaasi xul waa kuwe? Waa Spain iyo Germany, oo runtii 700 oo baas iyo ka badan kulamadii la ciyaarayeen Jaban sameeyey. Haddana waa ka guuldaray, haddana kamay guuleysan, oo labadooduba Jaban waa garaacday. 700 oo baasna iyo ka badanna waa sameeyeen oo kulanka waa dadaaleen. Haddana Jaban maaro umay helin oo labadooda waa garaacday. Wataasi gurubkana figta sare ay kasoo baxday Jaban. Indhayr wale lagama shakii karo. Spain iyo Germany waa ceebeeyeen. Germanyna xaalkeedu waa allow sahal, oo gruubkii sanadkii labaad 18 iyo 21 koobka adduunka labadii ugu dambeeya xiriiraba gurubyada ay ku hadhayaan. Spainna waa garaaceen. Labadana xul Jaban waxay u diiwaangelisay taariikh xun, 700 oo baas iyo ka badan labada xul ee keliya ee sameeyey ee haddana la garaacay. Jaban ayaana labadoodna isku martay. Waxaa la arkaya xalay taageerayaasha Jaban oo nadiifinaya garoomada. Tan waa lagu yaqaanaa. Xitaa la kulankii Costa Rica ee la garaacay waa nadiifinayeen, iyadoo laga badiyo, iyadoo aan laga badinba garoonka waa nadiifinayaan, oo indhayartu waa ku caan nadaafadda. Waa kuwaasi garoonka kulankanna iyagoo figta sare kasoo baxay gruubkooda. Haddana sidii caadada ahayd waa kuwaasi oo garoonkii waa nadiifinayaan, oo intay nadiifiyeen garoonka ayay ka baxeen. Waxaana runtii la shaaciyey go-aankii xalay ayn garsoorku u qaatay in goolkii lagaga takhalusay Germany. Goolkii labaad ee Jaban ay dhaliyeen ee Spain ay ka dhaliyeen ee runtii muranka faraha badan dhaliyey, kubaddina u muuqatay inay baxday, oo markii hore garsoorka dhexe uu goolkaasi u diiday inuu gool yahay. Haddana VAR ay soo dhex gashay oo ay sheegtay inuu goolkaasi gool ahaa. Garsoorihii hore ee horyaalka Premier League ee Peter Walton ayaa arrinkan sharaxaya, arrinkan oo muran fara badan dhaliyey. Waxaanuu sheegay in kubaddu ay dhinaca kula jirtay garoonka oo dhankaasi VAR-ta laga soo eegay. Waxaanuu sheegay in xeerku dhigayo haddii kubaddu in yaroo ka mid ah ay garoonka ay kula jirto inay socoto. Markaasi waxa uu caddeynayaa in goolkaasi gool ahaa oo kubadduna ay dhinac ay kula jirtay garoonka. Waxuu leeyahay goolka Jaban dhaliyeen waa gool waadixa, kubadduna dhinac ay kula jirtay, lagumana murmi karo. Runtii garsoorku waa diiday, laakiin VAR-ta ayaa arrinkaasi laga soo cadeeyey in goolkaasi gool ahaa. Waa tii markii koowaad garsoorka dhex uu diiday, kadib VAR ayaa soo dhex gashay oo sheegtay in goolkaasi gool ahaa. Thomas Muller ayaa niyad jabkii xalay kadib shaaciyey in uu guud ahaanba ka fadhiistay kulamada caalamiga oo xulkiisa Germany uu sidaasi uu kusoo gebagabeeyey inuu ciyaaro. Waana markii labaad ee niyad jab noocan uu soo gaadhayo, waa 2018 iyo haddoo 2022 oo ay guruubyada ku hadhayaan xulkani. Waa kuwaasi markii labaad ayuu niyad jab uu soo gaadhay, inkastoo xalay ay dadaaleen oo 4-2 Costa Rica ay ku garaaceen, laakiin goolkaasi ayaa Germany kasoo gabagabeeyey koobka adduunka oo kasoo reebay goolkaasi Jaban ay dhaliyeen. Runtii ninkan waa ku dhawaaqay in guud ahaanba xulkiisa Germany uu ka fadhiistay. Thomas Muller waa xidiga weyn ee niyadjabkii xalay sheegay in kulamada caalamiga uu ka fadhiistay. Thomas Muller waxaa xulka Germany uu kusoo biiray ama uu la bilowday 2010-kii. Runtii 2010-kii ayuu xidigani bilaabay in xulka Germany uu ciyaaro. Waxa uu saftay xulkani Germany 122 kulan, 44 goolna xulkani waa u dhaliyey Thomas Muller. Waxaanuu ka mid ahaa jiilkii dahabiga amba xidigihii muhiimka ee 2014 World Cupkii lagu qabanayay Brazil soo luxay ee koobkani kusoo guuleystay. Inkastoo labadii sane ugu dambeeyey ay hinkaare ay qabsatay.
Oo ay gurubyada ay kusoo hareen. Haddana ninkan waxa uu kamid ahaa jiilkii dahabiga ahaa ee 2014 garaacay Argentine ee ku guuleysanayay Brazil koobkii lagu qabanayay, koobkan ku guuleysanayay ayuu kamid ahaa. Wakaasi caawana xalay niyadjabkii soo gaadhay. Waxa uu shaaciyay in Thomas Muller uu guud ahaanba uu soo gabagabay u ciyaarista xulka Germany. Waxaan laga yaabaaba in ilaa imika ay xidiga waaweyn oo kale ay ku dhawaaqi karaan, sida goolhayaha Manuel Neuer iyo weliba xidigo kale oo laga yaabo in xulkani Germany ay ku dhawaaqaanba inay ka fadhiistaan kadib niyadjabkii soo gaadhay, oo waa 2 sano oo isku xiga, wax loo dul qaadan kara maa. Xitaa waxaa lagu soo waramayaa in tababaraha xulkani Germany in laftigiisa uu ka fiirsanayo inuu guud ahaanbuu ku dhawaaqaba inuu iska casilay shaqada xulkani Germany, kadib markii uu ku guul daraystay in sanadkan heerka guruubyada uu kasoo gudbiyo xulkani Germany. Inkastoo xidig waaweyn ay wateen, haddana waxay ku dhibtoonayaan World Cupka sanadkan, si xunna runtii waa uga soo hareen. Thomas Muller oo ku dhawaaqay, xidigo kalena waa la filayaa inay ka fadhiisan karaan xulkani Germany. Runtii wararka suuqa warar badan ayaa soo xoogeysanaya. Runtii kooxuhu inta World Cup ku socdo, hoosna waxaa ka socda wadahadalka iyo weliba qorshayaashooda inay hadeer ay sii dhamaystaan. January suuqa intuu furmaayo, koox walba waxay sii deydeysaa xidigihii booskeeda u buuxin lahaa oo indhendheyno ku wadaan koobka adduunka, iyo weliba xidigo qorshahooda hore ugu jiray oo hadeerba wadahadal lasii bilaabeen oo ay sii qalqaalinayaan inay la wareegi karaan si ay hawl ugu sii fududaado, oo bilowga marka January sidaas suuquu furmo ay la wareegi karaan. Kooxo fara badan baa jira oo xidiga deydaya, sida Man United oo kale oo bedel Cristiano Ronaldo deydayeysa. Runtii xidigooyin fara badan ay target ku saareen. Hadda waxaa lagu soo waramayaa Atletico Madrid ayaa waxay ogolaatay inay iibiso oo ay fasaxday xidigeeda daada yar ee reer Portuguese ee Joao Felix, oo runtii laftigiisa uu doonayay in kooxda Atletico Madrid uu ka baxo kadib xilli ciyaareedkan oo kooxda Atletico Madrid ay dhibtoonayso, oo xidigan da'da yarna ay kursiga keydka isagana ay ku hayso, oo fursadihiisa uu ciyaaraya runtii uu yaraaday, oo kooxdana ay ku dhibtoonayso Championka si ay kaga soo harteen. Ka warqabno horyaalka La Liga halka ay ka jirto, siday u dhibtoonaysa loo garaacayo. Haddaba Atletico Madrid waxay ogolaatay in laacibkan ay iibiso kadib markay aragtay in laacibkan isagu uu doonayaba, uu riixayaba in la iibiyo. Waxaa daba taagan tahay Atletico Madrid Joao Felix 100 milyan wax ka yar ku fasixi mayno. Kooxdii doonaysaa waa inay 100 milyan ay miiska saarto, haddii kale wax wada hadala ma jiro iyo weliba gorfeyn ma jiri doonto haddii aan 100 milyan miiskaan lasoo saarin. Markaas Atletico Madrid 100 milyan ayay ku rabtaa Joao Felix inay siiso. Waxaan meesha ka marnayn in kooxa fara badan ninkan ay diidiyaan, oo ay ugu horeysa PSG, oo iyadoo xidigani diidiyeyso. Xitaa mar lagu soo waramayey inay dooneyso inay si amaaha ay January ay ku qaadato PSG. Sidoo kale Man United ayaa ninkani dooneyso, bedelada Cristiano Ronaldo ayuu ku jiraa. Man United laftigeedu waxay siinaysaa. Waxaa kale oo lagu soo waramayaa Barcelona saxiixeedu cusbaa ee xilli ciyaareedkan kusoo biray ee Chiesa ee sida freega ay kasoo iibsatay kooxdaasi AC Milan. Ninkani oo AC Milan saa u duulaya oo baar ka yimaaday oo waqtigu ciyaaraya uu yaraaday, waxaaba hadeerba lagu soo waramayaaba in Chiesa uu ka huleelayo Barca oo laga yaababa in January uu ka bixi karo. Waxaaba lagu soo waramayaa in Barcelona saxiixeedan cusub ee Chiesa ee dhowaan kusoo biiray inay iibinayso. Waxaaba lagu soo waramayaa in 10 milyan ay dabacsan tahay in Barca ay ku iibisaba laacibkani, waa xidiga sida freega kaga soo wareegay. Waxaynu ka warqabnaa waxa AC Milan uu kasoo dhigay marka ay ku guuleysanayeen horyaalka Serie A, siduu uga soo caawiyey. Tan iyo marka kasoo baxayba AC Milan waa u dhibtoonaysaa. Wataasi Barcana ninkii fursad waa u la'day, oo afka dambaa marmar la soo geliyaa, waqtigiisu waa yaraaday. Inkastoo Chiesa uu sheegay ballanqaadkii Xavi uu sameeyey iima fulin uu taagan yahay, uu leeyahay Xavi waa i khiyaamay. Waa kaasi. Waxaaba lagu soo waramayaaba ninkan ay dhowaan ay kooxdani lasoo wareegtay ee suuqa ay ka soo qaadatay weliba si free ah in laga yaababa uu ka bixi karo, welibana lacag yar oo 10 milyan ah ay ku iibinayso. Idrissa Gueye, xidigaasi reer Senegal, ee waxuu taagan yahayba Sadio Mane mar walba una dhiirigeliya. Waa Sadio Mane oo xulkiisa Senegal dhaawac ku sheegay. Waxa uu leeyahay groupka WhatsApp-ka ee xulka ayuu hadlo dhiirigelin ah noogu soo dhigaa, waxaana Alla uga baryaa buu taagan yahay in caafimaad degdeg ah uu siiyo. Markaas Sadio Mane xulka waa ka warhayaa Oo waa kaasi Idrissa Gueye waxa uu leeyahay mar walba waan dhiirigeliyaa inaan guruubyada aan kasoo baxnana qayb weyn ayuu ku leeyahay, uu dhiirigelin ayuu mar walba groupka WhatsAppka nooga soo diraa, welina waa nala garab taagan yahay dhiirigelinta. Sadio Mane dhaawaciisana waxa uu Idrissa Gueye uu rajeynayaa in si dhaqsaa uu soo kabto. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.